Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah looga dhawaaqin natiijada doorashada dalka Maraykanka ka dhacday 3dii bisha Nofembar, ayaa haddana waxaa muuqanaya in albaabka guusha uu ku sii siqayo murashaxa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka, Joe Biden. Marka la eego codadka la tiriyey ilaa iyo hadda, waxa uuna si weyn uu uga horreeya wax ka badan 2 milyan oo cod hogaamiyaha waddanka Maraykanka, islamarkaana u tartamaya xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Marka la eego codadka Electoral College-ka la yidhaahdo, ayaa waxaa si weyn uga horeeya Joe Biden, isaga oo haysta codad gaaraya 264 cod, halka madaxweyne Donald Trumpna uu haysto 214 cod, taas oo u muuqanaysa in guusha Biden ay tahay isha baarkeeda, maadaama uu u baahan yahay oo keliya wax ka yar toddoba cod oo ah kuwa Electoral College-ka loo yaqaano. Dadka ka faallooda doorashooyinka waddanka Maraykanka ayaa u sababaynaya dib u dhaca ku yimid natiijada iyo in lagu dhawaaqo murashaxa ku guulaystay doorashada waddanka Maraykanka dhowr sababood, oo ay ka mid tahay gobollada waddanka Maraykanka oo xeerarka u yaala ay kala duwan tahay, xanuunka COVID-19 iyo madaxweyne Donald Trump oo shaki geliyey codadkii la dhiibtay qaar ka mid ah gobollada waddanka Maraykanka. Markii arrintu ay halkaa taagan tahay, waxaa saacadihii lasoo dhaafay si dhiifoon doorashada iyo natiijada ka soo bixi kartaba uga hadlay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, waxa uuna yidhi:
Good evening, my fellow Americans.
Fiid wanaagsan dhammaan dadka reer Mareykanow.
We don't have a final declaration.
Weli ma hayno ku dhawaaqista guusha kama dambaysta ah, balse waxaan hubna ayaa ah tirada codadka la dhiibtay iyo halka ay raacayso guusha.
We're going to win this race. Just look at what has happened
Tan waxa ay soo taagneed tan iyo shalay.
24 hours.
24kii saac ee ugu dambeeyey waxaan hogaanka u qabannay gobolka Georgia, waana ku guulaysanaynaa gobolkaas. Sidoo kale 24 saac gudahood waxaan hogaanka u qabannay gobolka Pennsylvania. Sidoo kale waxaan ku guulaysanaynaa gobolka Arizona iyo Nevada.
In fact,
Xaqiiqdii codadkii aan ku hogaaminaynay gobolka Nevada waa ay laba jibaarmeen, waxaana ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 300 oo codadka ergada ah. Bal fiiri tirada guud ee codadka la tiriyey. Waxaan si cad ugu guulaysanaynaa cod aqlabiyad leh. Waxaan helnay codad gaaraya 74 milyan oo cod. Aan mar kale ku celiyo: waxaan helnay 74 milyan oo cod. Taasi waxa ay ka badan tahay codadka uu helay madaxweyne kasta oo dalkan soo maray. Sidaas oo ay tahay, codadku weli waa ay sii kordhayaan, waxaana madaxweyne Trump ka sarreynaa in ka badan 4 milyan oo cod.
Meelaha sida weyn la isuga hayo ayaa waxaa ka mid ah gobollada Pennsylvania, Georgia, Nevada, North Carolina iyo Alaska, waana kuwa go'aamin doona madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Walow murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ilaa iyo hadda codadka laga tiriyey gobolka Pennsylvania uu ka helay wax ka badan 27,000 oo cod. Dhinaca kale, ciidamada waddanka Maraykanka, si gaar ah laamaha ammaanka, ayaa waxa ay gebi ahaanba mamnuuceen in diyaaradaha ay dul maraan guriga murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Wilmington. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay warinayaan in inkastoo natiijada doorashada aan lagu dhawaaqin, haddana ciidamada waddanka Maraykanka ay feejignaan ku jiraan. Doorashada waddanka Maraykanka ayaa noqonaysa tii ugu kululeyd sannadihii lasoo dhaafay, inkastoo madaxweyne Donald Trump uu horay u sheegay in isagu uu natiijada inta badan doorashada ku guulaystay.